Ilaahay baa subxaana wa tacaala, walaalayaal, aynu mahad celinayna. Allah ina soo joojiyey inagoo garaacayna albaabadii bisha barakaysan, bishaasoo ina soo hadhaysay. Waxay inooga hadhayba ay yihiin 8 cisho gudahood, jumcaha maanta aynu ku jirno iyo jumcaha soo socda inta u dhaxaysa. Walaalayaal, waxay ku saabsantahay khudbadeennani qodobada aynu ku istiqbaali lahayn ama aynu kaga hortegi lahayn martidaa weyn ee soo socota. Waa bisha barakaysan ee khayrka weyni ku dhex jiro, sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn inaynu isku baraarujinno intaanaynoo soo gelin. Walaalayaal, waxaan isku baraarujinaynaa qodobka koobaad oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu xamdiyo oo loogu shukri naqo nicmada soo socota ee dembidhaafkeedu weyn yahay, ee khayrkeedu badan yahay, ee naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex dhigay aan la dareemi karin ama aan la tarin karin, in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xamdi naqno oo aynu weydiisanno maalimaha yare kooban in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadqab inagu gaadhsiiyo. Allaahuma balliqnaa Ramadaan. Ilaahay oo Ramadaantana gaadhsiiyo. Waxaa xaqiiqa ah, walaalayaal, iyadoo ayn leenahay maalimo yaroo kooban baa ka hadhay, inaan haddana ajasha la baajinaynin oo dad walaaladeeni ay jiraan oon gaadhi doonin bishaas. Laga yaabo qaarkood inay geeriyoodaan iyagoo saacada yari Ramadaan ka hadhay. Dadkii wanaagsanaayee dareemay waxay ku ducaysan jireen iyadoon dhoweyn in Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyo bishaas. Waa bil barakaysan, khayrkaydu laalaaban yahay oo mudaacaf yahay. Sidaa darteed, walaalayaal, shayga ugu muhiimsan ayaa ah in Ilaahay subxaana wa tacaala niyad wanaagsan lagu weydiisto in Ilaahay subxaana wa tacaala bisha inagu simo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inagu simo, sida dhaqanka Nebigu calayhi salaatu wasalaam ahaa, in bishaasi kuugu soo gasho biisticdaadin musbiq, diyaargarow kuu horo maray oo kuu dhammaystiran inay kugu soo gasho. Saasuu ahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaanay soo gelin ayuu u diyaargaroobayey sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ugu diyaargaroobayey isagoo cibaadadiisa laalaabaya, isagoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam sii soomaya. Markaasaa bisha aynu ku jirnay Shacbaan wuxuu ahayd, marka loo eego xagga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, bisha ugu soomka badan yahay, ilaa asxaabtu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ay yidhaahdeen in yar mooyaane bisha uu wada soomi jirayba Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la sii qabsanayaa soonkii, wuxuu sii bilaabayaa cibaadaadkii. Isagoo cibaadadiisu iyo dadaalkiisu uu socdo ayay soo gelaysaa bisha Ramadaan. Walaalayaal, waa laba qodob oo muhiima: inaad la timaado mahadnaq iyo shukri Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu shukriyayso, iyo in diyaargarowgaagu dhammaystiran yahay sidaad uga faa'iidaysan lahayd bishaas. Waxaa kaloo, walaalayaal, aan ka maqnayn oo qodobka saddexaada inay bishani kugu soo gasho biikhlaasi niyati lilaahi tacaala, niyad wanaagsan, qalbi nadiifa, Ilaahay dartii adoo cibaadaysanaya oo niyadaadu ay xaadhan tahay, si acmaasha iyo khayrka ku jiraa kuu anfaco, inay bishani kugu soo gasho niyad wanaag, adoo niyaysan sidaad u heli lahayd khayrkeeda, adoo niyaysan sidaad bishaa uga faa'iidaysan lahayd, adoo niyaysan bishaasi inay noqon lahayd bishii cumrigaaga kugu faa'iidada badnayd. Walaalayaal, waa saddexda qodob ee ugu muhiimsan. Qodobka afaraad ee soo raaca wuxuu noqonayaa inaynu isdareensiinno macrifatu qiimati alwaqt, innagoo aqoon u yeelanaynaa wakhtigaa aynu gelayno ee inagu soo food leh.
Maalimaha yaree kooban inooga dhiman yihiin, waxaynu isdareensiinaynaa qiimaha uu leeyahay. Wax badan baa la isu sheegay qiimihiisa, ashyaa badan ayaa laynaga dhaadhiciyey qiimahooda iyo tayadooda iyo waxtarkeeda, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina dareensiinayaa maalimaha soo socda iyo qiimaha ay leeyihiin. Waxaanu inugu dhex dareensiinayaa aayaadka Ilaahay uu ku sheegay soomka. Markaasaa waxaa laga dhex helay aayaadkaas isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leh ayaaman macduudaat, waa maalimo kooban. Ramadaantu waa maalimo tirsan. Bal u fiirso, macnaha ku jiraa waxa weeye maalimahaasi yay ku dhaafin oo dheeldheelyay kugu dhaafin, sahashiyay kugu dhaafin. Waa 30 cisho ama 29 cisho. Saa darteed baa culimmadu waxay leeyihiin waxaynu dareemaynaa oo aayaadka Ilaahay ku waajibiyey soomkaaynu ka dhex dareemaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahay oo uu inagu guubaabinayo maalimaha yaree kooban si gaara ugu dhug lahaada. Walaalayaal, qodobka soo raaca wuxuu noqonayaa Ramadaan fursatun litakhyiir. Qofkii u baahnaa marun inay noloshiisu isbeddesho ama ku hamiyi jiray, wakhti baa ku soo mari doona Ilaahay subxaana wa tacaala aad u dhowdahay oo weliba aad aad ugu dhowdahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad kula baayac mushtarto, Ilaahay subxaana wa tacaala aad u noqoto addoon dhaba. Wuu inoo soo dhowaaday wakhtigaas. Waa wakhtigii isbeddelka dhabti iman lahaa. Inaynu dadaallo walaalayaal qabla majii'i almowt, intaanay geeridu si kedisa u iman, innagoon ogayn ma gaadhi doonna, ma dhammaysan doonna bisha Ramadaan dhexdeeda meelayna qaban doonaa mise horteed baa layna qaban doonaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyo, Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu ina gaadhsiiye, in bishaa Ramadaan inoo noqoto fursad aynu isku beddello oo wakhtigeenna ku beddello, nolosheenna ku beddello, cibaadadeenna ku beddello, oo aynu noqonno maqaam iyo meeqaam sare kuwa ka taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Addoonkuna meeluu gaadho meesha ugu sarraysaa waa inuu qiro oo uu ogaado inuu noqdo inuu yahay cabdan lilaah, addoon Ilaahay, addoon Ilaahay amrayo oo awaamirtiisa qaadanaya, addoon Ilaahay amrayo oo Ilaahay u sujuudaya, addoon Ilaahay leeyahay oo Ilaahay dartii u gaajoonaya oo u soomaya, addoon Ilaahay leeyahay oo xoolihiisa Ilaahay dartii u bixinaya, addoon Ilaahay leeyahay oo acmaasha xajka Ilaahay dartii u gudanaya, dawaafaya oo u wareegaya Kacbada Allaha abuuray isagoo addoona, ordaya Safa iyo Marwe dhexdooda isagoo qiraya addoonnimada iyo cubuudiyadda Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Walaalayaal, Ilaahay oo addoon loo noqdaa oo la ogaado inaad addoon Ilaahay tahay waxa weeyaan maalimaha soo socday caddaan doontaa markaad aragto addoommadii Ilaahay oo fulinaya amarkiisii. Dadkii cuni jiray ee cabbi jiray ayaa waxa u imanaya amar ah: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii bishaa soo xaadiraa ha soomo. Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey soom. Markaasaad arkaysaa addoommadii Ilaahay oo afkoodii wada xidhay, meherahoodii iyo meelihii ay ka cuntaynayeen xidhay, masaajidii camiray. Allihii maalikulmuluugga ahaa, boqorkii weynaayee adduunkan ka talinayay, ayaa adduunka oo dhan ku soo rogay amar ah: ha cunina oo ha cabbina intay qorraxdu soo jeedo. Cubuudiyaa muuqanaysa, addoonnimaa muuqanaysa. Addoonnimadaasi waa wax qaaliya walaalayaal. Markaas Waata Ilaahay uu ku ammaanay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, weliba meelaha u waaweyn markuu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama mawaaqifta cadiimka ah markii Ilaahay sheegayey ee uu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ammaanay inuu addoon yahay. Habeenkii salaadaha la soo waajibinayey ee Israa iyo Micraaj nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey ee samada la korsiiyey, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu addoon Ilaahay yahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Ilaahay baa xumaan ka nasahan, dheelmiyey oo kaxeeyey addoonkiisii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Rasuulna Ilaahay kuma sheegin markaa, nebina kuma sheegin, ee wuxuu ku sheegay inuu yahay addoonkiisii. Waa meel weyn oo malakuudka Ilaahay uu arkayey, oo samaawaadka nebigu calayhi salaatu wasalaam toddobadaba uu dhaafay. Maqaamkii ugu sarreeyey ee uu gaadhay waxay noqotay in Ilaahay ku tilmaamay bicabdihi, cubuudiya, addoonnimo. Mowqifka labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay nebigu inuu addoon yahay waa markuu Ilaahay Qur'aanka ku soo dejiyey suuraddan jumco kasta akhriyayno, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi. Allaha ku soo dejiyey kitaabkiisa addoonkiisii. Addoonnimuu markaana Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Markaa walaalayaal, inaynu qirno oo aynu ogaanno inayn addoommo Ilaahay nahay oo inagu soo waajahan yahay amarkii weynaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala, arrintaa inaynu dareennaa oo aynu sii ogaannaa waxayna siinaysaa qiimo weyn innagoo ah addoommo Ilaahay. Walaalayaal, markuu qofku dareemo inuu addoon Ilaahay yahay, wuxuu beddelayaa noloshiisa, wuxuu u dhaganuglaanayaa sayidkiisa, Allihii abuuray ee khalqay. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, aynu ku soo gebagabaynaynaa, hadday mar soo socoto bishii barakaysnayd ee khayrka badnayd, dadka addoommada Ilaahaya ee amarkaasi ku soo waajahan yahay waxaa la gudboon tacallumu axkaami siyaam, inay wax ka sii ogaadaan soomkay soomi doonaan iyo xukumkiisa, waajibaadkaas wixii burinaya, wixii ajarkooda nuqsaaminaya, wixii soomkooda iyo cibaadadooda ka kala dhantaalaya inay ogaadaan, wixii aanay ogaynna inay culimmada weydiiyaan. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Walaalayaal, haddaba arrinta muhiimkii waxay tahay, intaasoo Ramadaan baa ina soo martay, su'aalunbaad la taagnayd ood culimmada weydiinaysay. Ilaa goormaad ahaanaysaa qof marti ku ah diintiisa? Goormaad ka maarmaysaa inaad culimmada wax weydiiso oo adiga wax lagu weydiinaya? Hadday ku soo mareen 10 Ramadaan oo ay noqdeen 15 Ramadaan ama ay tahay tii 20aad, ma wuxuunbaad odhanaysaa maxaa soomka buriyaa iyo inaad su'aal la hoos fadhida dadka? Goormaad u faa'iidaynaysaa adigu? Shay kastoo kugu waajahan inaad barato xukumkiisa iyo waxa ka ratibmayaa waajib bay kugu tahay. Haddaad suuqa galayso, inaad xaaraamtii iyo xalaashii bayca kala barataa waajib bay kugu tahay. Haddaad xoolo yeelato, sekada inaad barataa waajib bay kugu tahay. Muslim baa tahay cibaadaysanaya oo salaad tukanaya, salaaddu waxay ku burayso iyo waxaanay ku ansaxaynin iyo wixii dhibaya ee axkaamteedii inaad wax ka barataa waajib bay kugu tahay. Walaalayaal, waxa ayaan darra ah, walaalayaal, in shareecada Islaamku shuuxun kugu ahaato oo aanay ku biyo dhigin oo aanad ka xaqabeelin, eed adigu uun su'aasha markaa taagan intaad lagaaga jawaabo haddana sanadka dambe culimmada soo weydiiso. Waxaynu maqallaa meel kasta maanta in su'aale la isweydiinayo. Su'aalaha culimmada la weydiinaya badankoodu waa su'aalihii sanadkii hore la weydiiyey. Waxa ayaan darra ah Qofkii sanadkii hore su'aasha weydiinayay haddana inuu ku soo celiyo. Walaalayaal, markaa qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsan soomka soo gelaya. Weliba way inoo fududaatay hadda, qof kastaaba macallinkiisa jeebku ku sitaa, kitaabkana waad soo qaadan kartaa, gurigaagaad ku dhagaysan kartaa, adaa wixii kaa ishkaal gala uun weydiin kara dadka oo culimmada ula tegi karee. Macallinkaagana waad heli kartaa, meel shareecada islaamka aad ka baratana waad heli kartaa. Sidaa darteed walaalayaal, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku mahad celinno oo aynugu mahadnaqno soo dhowaanshaha iyo bisha Ramadaana ina soo hadhaysay, niyad wanaagsanna aynu ku qaabilno, ogaanana qiimaha wakhtigaa aynu gelayno, innagoo sii dadaalayna oo cibaadada aan yaraysanaynin inta ka horraysa, waxaa inoo fududaanaysa bisha Ramadaan inaynu isbeddel dhaba helno oo aynu ka faa'iidaysanno oo masaajideenna iyo cibaadadeenna iyo soomkeennu inoo saxmaan, oo walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu la hor istaagno cibaado dhammaystiran oo saxa oo bilaa warwara oo bilaa waswaasa. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa habboon oo wanaagsan qofka intaan mawsimkaa wanaagsan la gaadhin dadka walaaladiiya ee wax kala gaadheen inuu qalbiga ka saamaxo oo niyada ka sii daayo, isagoo qalbigiisu nadiif yahay oo ummadda cafiyey, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala isna u cafiyo inay bisha Ramadaan inoo soo gasho. Hada wasalluu wasallimuu calaa maa umirtum bisalaati wasalaami calayh. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.